Bismillaahi raxmaani raxiim. Kuna soo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Madaxweyne Farmaajo oo ku wajahan Garowe iyo kulan shirka magaaladaasi hordhac u ah oo xalay dhex maray ra'iisul wasaare Khayre iyo madaxda qaar. Weeraro qaraxyo ah oo lagu qaaday halka ay magaalada Boosaaso ka degan yihiin saraakiil ka tirsan maamulka Puntland. Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta doorasho ku qabanaya xaruntooda Muqdisho. Faahfaahinno ka soo baxaya dagaal xalay ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Garowe oo maanta ka bilaabanaysa maxkamadaynta rag loo haysto falal kufsi uu qayb ka yahay midkii lagu dilay Caayisho Ilyas. Somaliland oo Lascaanood ku xirtay guddoomiyihii hore ee gobolka Sool ee Puntland. Madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka oo teleefoon ku wada hadlay. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaalada riddada gaaban.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Taariikhdu waxay ku aastaysan tahay 4ta bisha shanaad ee Mey sanadka 2019, waana Sabti. Warka oo dhan saaxiibayaal subaxan waxaa la diyaaraa Faadumo Abuukar Cabdi.
Mahadsaned Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in uu maanta gaaro magaalada Garowe ee Puntland, halkaas oo isla maanta uu ka furmayo shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Hore waxaa halkaasi u gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynayaasha Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyadoona madaxweynaha Galmudug maanta isaguna la filayo inuu tago. Shirka ayaa noqonaya mid ay madaxda isugu tagaan muddo ku dhowaad sanad ah, waxaana ay ka wada hadli doonaan arrimo badan oo la isku khilaafsanaa muddooyinkii dambe, sida qaybsiga awoodaha, dhaqaalaha iyo arrimo kale. Muddo dhowr bilood ah ayaana waxaa aad u xumaa xiriirka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa qorshaha waxa uu yahay in uu furo uuna shir guddoomiyo kulanka maanta Garowe lagu qabanayo. Waxaa xalay magaalada Garowe kulan gaara ku yeeshay ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar kaloo ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Weeraro qaraxyo ah ayaa lagu qaaday halka ay magaalada Boosaaso ka degan yihiin saraakiil ka tirsan maamulka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Qaraxyadan ayaa lagu soo waramayaa in habeenkii xalayto lagu weeraray guryo ku yaala magaalada Boosaaso. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in qaraxyada lala beegsaday laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada difaaca maamulka Puntland, kuwaasi oo la sheegayo inay ka howlgalaan buuraha Galgala ee gobolka Bari. Qaraxyada ayaa laga maqlay inta badan magaalada Boosaaso, waxaana ay geysteen khasaare nafeed iyadoo ay jiraan dhaawacyo ka dhashay. Balse waxaa lagu soo waramayaa in burbur xooggan ay qaraxyada u geysteen guryaha weerarka qaraxyada lagu qaaday. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay saraakiisha la weeraray, inkastoo ilaa iyo iminka aysan kala caddeen tirada dadka saxda ah ee ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay qaraxyadaasi. Labadan qarax ayaa dhacay xilli dadka ay hurdayeen, waxaana ay ku soo beegmaysaa iyadoo Puntland waayadii ugu dambeeyey ay xoogga saartay xaqiijinta amniga magaalada Boosaaso, waxaana magaalada muddo bilaa ku sugan taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muxuyidiin Axmed Muuse. Ha yeeshee wararka saaka laga helayo magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in ciidamada amniga ee ku sugan magaalada ay bilaabeen baaritaano lagu xaqiijinayo amniga magaaladaasi, walow aanay jirin markay qaraxyadu ay dhaceen kadib cid loo soo qabtay oo la xiriirinayo inay ka dambeeyaan qaraxyadaasi. Hase yeeshee weerarada noocan oo kalea ee inta badan ka dhaca magaalada Boosaaso waxaa sheegta dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish oo ku xoogan deegaano ka tirsan gobolka Bari.
Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta doorasho ku qabanaya xaruntooda magaalada Muqdisho, iyadoona xubnahaasi ay yihiin guddiga dastuurka xubno ka bannaan oo maanta ay baarlamaanka u fadhiisanayaan in ay boosaskaasi buuxiyaan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Kadib kulankooda caadiga ah ee maanta, waxaa lagu wadaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya inay doortaan musharaxiinta u taagan buuxinta labada xubnood ee ka banaan guddiga dastuurka qabyadiisa u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo aanan la shaacin magacyada musharaxiinta u taagan buuxinta labada kursi ee ka banaan guddiga dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya, haddana waxaa baneeyey laba xildhibaan oo midkooda uu geeriyooday. Allah u naxariistay xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle Korne Ruush oo xanuun soo wajahay dartii u geeriyooday, iyo weliba xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo isna loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, sidaana uu ku waayey xubinimada guddiga dastuurka. Goor sii horreysay mar uu la hadlay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya qabyartirkiisa, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa sheegay caqabadaha ugu waaweyn ee haysta guddigiisu ay ka mid yihiin labada xubnood ee ka bannaan guddiga dastuurka, kuwa uu bannaan shaqooyinkii ay qaban lahaayeen, isagoona markii dambe dalbaday in lasoo buuxiyo. Mid ka mid ah kulamada ugu dambeeyey ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay yeesheen, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi, ayaa ka dalbaday habdhowrayaasha Golaha Shacabka inay si deg deg ah loo doorto labada xubin ee ka banaan guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan qabyatirka ayaa waxaa horyaalo shaqo culus oo ku aadan qabyatirka dastuurka, maadaama sanadkan gudihiisa laga doonayo inay soo gabagabeeyaan dastuurka shaqadiisa si loogu gudbiyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, markii ay meelmaryaanna la geliyo afti dadweyne.
Faahfaahiino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xalay ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkaan inoo soo diray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa uu saqdi dhexe ee xalay dagaal culus ku dhex maray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa imid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen magaaladaasi Marka oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadibna uu halkaasi ka qarxay dagaal xoogan oo muddo socday, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in hubka culus ee ay maqlayeen ay ku jireen qaraxyo loo malaynayo in ay geysanayeen Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray labada dhinac ee Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ee xalay ku wada dagaalamay magaalada Marka, balse wararkii ugu dambeeyey ee saaka inaga soo gaaraya magaaladaasi ayaa kusoo waramaya in xaaladdu ay tahay mid degan, ciidamada dowladuna ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan halkaasi. Waxaase xusid mudan in hakad uu ku jiro guud ahaan dhaqdhaqaaqa magaalada Marka, iyada oo shacabka magaaladaasi aysan sameyneynin saakay wax dhaqdhaqaaq ah oo guryahoodii ay markaasi ku wada jiraan. Waxaan shaqaynaynin guud ahaan goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo sidoo kale goobaha caafimaadka ee magaaladaasi Marka. Sidoo kale inta badan mas-uuliyiinta maamulka magaalada Marka oo aan isku daynay inaanu la xidhiirno ayaan inoo suurtagelin in aan khadka teleefoonka ku haleelno. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa maanta waxaa ka bilaabanaysa maxkamadeynta rag loo haysto falal kufsi uu qayb ka yahay midkii lagu dilay Caaisha Ilyas. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Waxaa saaka lagu wadaa in maxkamad ku taalla magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ka bilaabato maxkamadeynta eedeysanayaal loo haysto inay ka dambeeyeen kufsi iyo dil la iskugu daray Caashe Ilyaas iyo gabar dhowaan lagu kufsaday isla magaalada Gaalkacyo. Dhowr rag ah ayaa maanta la horkeenayaa maxkamadda Garowe, waxaana saaka lagu wadaa in maxkamadda ku taalla magaaladaasi ay bilowday dhegeysiga eedaha loo haysto xubnahan. Caashe Ilyaas oo ahayd gabar ardayada ayaa horraantii bishii Maarso ee sanadkan waxaa dil iyo kufsi lagu geystay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka waqooyi ee magaalada uu ka arrimiya maamulka Puntland. Dhowr jeer oo ay hadleen qoyska Caashe Ilyaas waxay sheegeen inay u la'yihiin gabadhooda cadaalad. Mar uu aabaheedna warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe waxa uu sheegay in dadkii ka dambeeyey falka kufsiga iyo dilka ah gabadhiisa loo geystay ay daayeen mas-uuliyiinta sare ee maamulka Puntland. 2 toddobaad ka hor qoyska Caashe Ilyaas ayaa iskaga guuray magaalada Gaalkacyo xaafadday ka deganayeen, iyagoo sheegay in cadaalad ay u waayeen falka gabadhooda loo geystay, mararka qaarna ay la kulmeen hanjabaad. Maalinnimadii Khamiista ay ahayd ayaa mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee magaalada Gaalkacyo waxay warbaahinta u sheegeen in Sabdiga maanta ay ah magaalada Garowe lagu qaadi doono maxkamad ku taalla eedaha dad loo haysto inay ka dambeeyeen kufsi iyo dil la iskugu daray Caashe Ilyaas iyo gabar dhowaan iyadana lagu kufsaday isla magaalada Gaalkacyo.
Mahadsanid Yunis.
Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku xiray mas-uuliyiin horey uga tirsanaa maamulka Puntland, islamarkaana soo noqday guddoomiyaha gobolka Sool. Mas-uulkaasi ee dhinaca Puntland, Abuukar Cabdi Geele, ayaa xilligii madaxweyne Cabdiweligaas soo noqday guddoomiyaha gobolka Sool ee Puntland, waxaana hadda uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta la shaqaysa maamulka Puntland. Mas-uuliyiinta gobolka Sool ee Somaliland ayaa ku eedeeyey Abuukar inuu magaalada Laascaanood ka waday olole ka dhan ah Somaliland oo lagu taageerayo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Sool ee Somaliland waxa ay sheegeen in dhowaan maxkamad lasoo taagi doono Abuukar, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan caddeymo ay ku hayaan oo ku aadan qalqalgelinta amniga magaalada. Halkaad warkaasi subaxnimo dhegaystayaal kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay dhowr gantaalada ridada gaaban ah, sida lagu sheegay warbixin lagu helay Kuuriyada Koonfureed. Gantaalada waxaa laga riday gacanka Hooda oo ku yaala bariga wadankaasi, sida ay sheegeen taliyaasha ciidanka Kuuriyada Koonfureed. Haddii arrintaani la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa gantaaladii ugu horreeyey ee xukuumadda Pyongyang ay tijaabiso tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii 2017-kii, xilligaasi oo ay tijaabisay gantaalada qaaradaha isaga gudba. Bishii lasoo dhaafay, Pyongyang ayaa sheegtay in ay tijaabisay wax ay ku sheegtay hubka sida xeeladaysan loo hago. Maraykanka oo la socda hubka ay tijaabiso Kuuriyada Waqooyi ayaan weli ka hadlin waxa ka soo baxay Kuuriyada Koonfureed. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu la hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, islamarkaana ay ka wada qaateen muddo saacad ku dhow wadahadal. Waxyaabihii ay ka wada hadleen waxa uu sheegay inay ka mid ahaayeen khiyaanada Ruushka. Waxaa la sheegay Putin, waxa uu yidhi: "Waxaan la yeeshay Putin wada sheekaysi dheer oo aad u wanaagsan," ayuu bartiisa Twitter-ka ku soo qoray. Madaxweyne Trump ayaa caayay wariye weydiiyey haddii uu Putin uga digay in uu farageliyo doorashada Maraykanka ka dhici doonto sanadka 2020-ka. "Waad edab daran tahay, waxaasna kama aanan hadlin," ayuu yidhi Donald Trump. Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Maraykanka uu la hadlo dhiggiisa Ruushka tan iyo markii uu dembi la-aan ku tilmaamay baarihii gaarka ee Robert Mueller oo baarayay haddii Trump iyo Ruushka ay wada xiriireen ka hor doorashadii ka dhacday dalka Maraykanka sanadkii 2016-kii. Warkii subaxnimo dhegaystayaal oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye saaka waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusina ciddii uu seego warkaan iyo warar wixii caalamka ku soo siyaada inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiokulmiye.com.